Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa magaalada Berbera kusoo bandhigay buugga siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye uu doonayo in Somaliland uu ku hogaamiyo haddii doorashada soo socota uu ku guuleysto. Warkan waxaa kasoo diray Berbera waryahayga halkaasi noo jooga, Cabdirashiid Suul.
Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo habeenkii xalay ahayd munaasabad loogu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Kulankan ayaa daarnaa soo bandhigidda buugga siyaasadeedka xisbi xaakimka Kulmiye 5ta sane ee soo socda haddii uu mar labaad ku guulaysto talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madashan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, aqoon-yahanka ku dhaqan magaala xebeeda Berbera oo isugu jira qeybaha kala duwan ee ay bulshadu ka kooban tahay ayaa uu sharaxay brofesorku amuurta buuggan siyaasadeedka xisbi xaakimka Kulmiye, waxaanu yidhi:
Way qaadan doontaa 5tan sannadood iyo 10 iyo laga yaabaa way sii jiitami, laakiin inaynu nahay dad ka soo guuraya nacasnimadii qabiilka, ka soo guuraya oo u guuraya meel kale oo magaceedu uu yahay wadaniyiin, citizens, waddan wada wadaaga, amba Ceelaayo ku noolow iyo inta ka sii sishaysa, amba Lawyacadda deganow iyo inta u dhaxaysa, inaynu noqonayno dad u guuraya meel qofku uu yahay citizen, inuu yahay qofku waddanka uu leeyahay. Xisbiga Kulmiye buuggiisan waxaa hoostiisa ku aasan oonu isweydiinay saddex su'aalood oo reer Somaliland hor yaallay ilaa 1960kii hor yaallay, aadna loo shaaciyo, aadna u soo baxay wixii ka dambeeyey 18 May 1992, oo 26 sannadood iyo bar iminka si aad u kulul laysku weydiinayay, laakiin horena miiska u yaallay saddex su'aalood. Xisbigii saddexdaas su'aalood ka jawaaba, waxaan qabaa wuxuu u qalmaa xisbigaasi inuu guulaysto oo codka la siiyo. Waxaana ku kalsoonahay haddii aynu Kulmiyo nahay saddexdaas su'aalood jawaabteedii inaad buuggaa ka helaysaan. Kow, maxay tahay ta ugu horreysa? Su-aasha ugu horreysa waxa weeye, reer Somaliland baynu nahay, okay, laakiin in si buuxda oo gundheer loo macneeyo, who are we? Yaynu nahay? Ya ma waxaynu nahay Isaaq iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Samaroon iyo Gabooye iyo Ciise? Ma waxaasaynu nahay mise waxaynu nahay ummad la yidhaaho Somaliland? Labada horta in la kala barto wey, waayo labada haddaad isku badaxdo canuhu way khaayisi, way khaayisi, lama cabbi karay. Soo hadda garanaysa. Marka inaynu dib u fahmeyno, dib u naqshadayno, inaynu energy cusub gelinno inagoo isku macnaynayno dadka aynu nahay, who are we, communityga aynu nahay. Halkaasi waxaad ka arki doontaan xisbiga inuu ka jawaabayo. Su-aasha labaadna waxa weeye, haddii aynu nahay reer Somaliland, ururkii aynu abuurnay 1960kii ee aynu ugu horreynay, dadkii dhiga dhagaxii ugu horreeyey ururkii Soomaali Weyn aynu nahay, maxaa inagu kalifay ururkaa inaynu ka baxno? Maxaa inagu kalifay? Tana waa in la macneeyaa oo carruurta soo socota loo macneeyaa. Intiina iminka nool 25kii sannadood ugu dambeeyey un taariikhdu maaha, waa in qof walba ay fahamsan yahay sababaha badan ee keenay ururkii aynu samaynay inaynu maalin quran idhaahno.
Gunaanadkii xafladan oo ay su'aalo kala duwan halkaasi ku weydiiyeen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar dadweynaha tirada badan ee halkaasi isugu yimi waxaa ka mid ahaa:
Mid waxa weeye tan wasiirada Somaliland iyo wasiir ku-xigeenada iyo DG-yada iyo barasaabada iyo meeyarada iyo cidda kale shaqaysa, ku-xigeenadooda iyo waxoodaba madaxtooyada laga xukumaa. Waa one single power, waa madaxweynaha. Qofka xafiiska madaxweynaha soo hadlay ay galaan in alaaya inta wasiira Somaliland joogta madaxtooyada joogta, ninkuna xafiiskiisa fadhiyaa ma jirto. Taa maxaa laga qabanaya?
Bandhiga magaalada Berbera oo xalay tole aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar uu ku qabtay amaba uu ku tusaaleynayey xisbi xaakimka Kulmiye iyo ballanqaadada 5ta sane ee soo socda ayuu gobolka Saaxil noqonayaa kii afaraad ee sidan oo kale uu uga qabto. Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.